Shir jiraad ay maanta magaalada Burco ku qabteen mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka ee Wadan ee gobolka Togdheer ayaa xukuumadda ku eedeeyay xadhig loo geystay dhalinyaro reer Garadaga oo maalintii shalay ahay si sharci darro ah loogu xidhay maxkamadda loogu saaray magaalada Garadag. Waa siday hadalka u dhigeene. Mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka ee Wadana ayaa sidoo kale ka hadlay xadhig xukuumadda talada haysaa u geysatay wariyeyaasha ka soo warrama magaalooyinka Garadag, Gabiley iyo magaalada Berbera.
Halkan oo ah xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, waxaanu kaga hadli doonaa shir jaraa'id aanu kaga hadli doono arrimo tacadiya oo ka dhacay ayaamahan u dambeysay gobollada Somaliland, taa kuwaas oo ay raadkooda ama magaranaysa sababtooda lahayd xukuumadda maanta jirta ee ka dhalatay xisbigii Kulmiye. Dowladda maanta jirta ee ka dhalatay xisbigii Kulmiye inay ku tumatay intay laalaabtay oo ay dhulka dhigtay oo ku joogsatay inay waxay doonto samaysay. Sababtoo waxaad arkaysaa maalin walba dad xorriyaddooda ee lagu xidhxidhayo oo lagu xidhxidhayo. Maxaad xisbiga Kulmiye uga tegaysaa, aad u qabanaysaa xisbiyada kale ee mucaaradka ama UCID ama Wadani? Tusaale haddaan soo qaato Garadag wixii ka dhacay waa loogaa dhallinyarada toddobada ah ee lagu xidhay rayigooda ee ay qaateen ee ah inay xisbiga Kulmiye ka baxaan oo galaan xisbiga Wadani. Taa waxaan odhan karnaa dimuqraadiyaddii waddankan uu ku dhawaaqay ee uu caalamka la qaatay ee uu yidhi waanu hirgelinayna, dowladdan maanta joogta intay laalaabtay ayay sidii ka dhacasa ku joogsatay.
Waxa weeyaan haddii lagu helayo oo uu qofku ku noqonayo in la xidho iyo in la cagajugleeyo uu cod ku helayo, dee waa loo joogaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan reer Garada gaar u leeyahay, markuu sida luwiga qaawanaaye leylka soconayay, haddii aan luramo oon qalbiga lahashada u diido oo aanan nuunkaba ka rogin, lurima gaadheen. Waxaan idin leeyahay, war dib ugu noqda shalay wixii aad qabateen. Fartiinii 28,000 ee cod keentay ayaa keentay inamadiinii yaacyaacay ee yidhi Kulmiye waanu ka baxnay in 9 sannadood lagu xukumo. Xukuumaddana waxaan leeyahay, Gabila iyo Garadag haddii loogu abaalguday in xabsiyada lagu guro, waxa weeyaan dee idinkaa og halkaad ka keeni doontaan waxaad beri ku faanaysaan.
Aanu leenahaan ummadda reer Somaliland u sheegayna iyo dhalinyartaba in aanu jeel waxba idinka tarayn ee ay tahay aynu eegno mustaqbalkeenna dambe, aynu u samirno. Dowladdan wayna dhaafaysaa wix allaaliya wixii ay sameeyeen, hadday guryo tahay iyo hadday garooma la iibsado tahay iyo hadday wax kasta aynu u sameeyaan, in yar aynu u samirno. Tahriibtana aynu iska dayno. Hore waxa loo odhan jiray Udub way tegaysaaye ha tahriibina. Iminka waxaa ku xigtay Kulmiye uu tegayaa, ha tahriibina.
Kaloon jeclahay inaan halkan ka soo qaado dhibtii ka dhacday Berbera. Waxay ka mid ahay dhibahaas unbay ka mid tahay socda. Wuu rafanayaa taliskii, waxaan ujeedaa wuu rafanaya madaxweynaheenii iyo intii waxgaa ku watayba.
Maxamed Siciid Gaaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.